Mataqaanaa xirfadda dhismaha oo mataqaana maxaa ku dhahay baa lagu baray dhismaha, waxaa lagu baraya mataqaana wixii dhismaha specificationkooda standardka laga rabo ayaa lagu barayaa. Traininka waxaan ku talagalnay degmooyinka JLPG-da oo sagaalka ah inay ka soo galaan. Traininkan waxaa fulinaya TOT, qolada PSU waa noo fulinaysa, iyaga mataqana tababarka qabanaya oo maxay ku rahaa mataqaanaa degmooyinka ku tababaraya. Anagu standardkii wax marka iyo gudbinay, iyaga sii gudbinaya tababarka. Waxaa rabaa mataqaanaa degmooyinka marka insha Allah inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan. Dabcan tababarku maanta wuxuu ku baxaya English ku baxaya, laakiin insha Allah mana fogeen bisha toddobaad meelahaas waxaan rajaynaya isagoo Soomaaliya in la helo si degmooyinka uga faa'iidaystaan oo hadhow mataqaanaa dhammaan wixii mashaariicda mataqaanaa la hirgelinaya halkaas oo jegalayaan. Wasiir, insha Allah kusoo dhawow. Intaas baa oran lahaa. Marka insha Allah inoo furto baa ka rajaynaa. Billahi tawfiiq. Ya Kii kood ahaa.
Kii koowaad soo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markooda Ilahay baan mahad celinaynaa. Waxaan celinayaa howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud oo ugu horeeyo Injineer Ciise iyo maxaa Farxaan iyo inta kale nagala soo qayb gashay, injineerada jaamacadda BSU ee halkan jooga dhammaantiin mar labaad, iyo injineerada ka socda degmooyinka, ardayda ka socota jaamacadda BSU, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku daahfurno barnaamijkan tababaraha tababarayaasha miya TOT-ga loo yaqaano. Runtii halkan waxaa iga muuqda injineeradii degmooyinka uu ka socday barnaamijka la yidhaahdo JPLG-ga, mashruuca horumarinta ah, injineero kale oo dhalinyaro ah oo iyaguna hadda mustaqbalka ku daba jira raggan hadda shaqaynayaba iyaguna jooga oo la rabo inay ka faa'iidaysataan tababarkan. Laba dardaaran baan rabaa inaan u kala qaado ama saddex. Oo kan koowaad waxaan leeyahay injineerada hadda shaqada gacanta ku haya ee ka socda degmooyinka, waxaan u baahannahay waxaanu inuusan noqon wax yar oo intaynu isugu nimaano tababarkan aynu xafiiska kaga tagno, ee uu noqdo waxaa hirgelisaan oo shaqa rasmiga u hirgalaa ummadda beri ku celisaan waxaa barateen. Waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeye degmo kasta oo aad ka timaadeen, raggiina degmooyinka ka yimi, inaad tababarka dib ugu celisaan oo idinku abaabushaan oo qabataan. Waa u jeedaan building standardka ama qaab dhismeedka ee dhismuhu dalkeenna waa isku dhex yaacsan yahay oo wax standarda ma lahan. Waxaan jecelahay ka wasaarad ahaan barnaamijkaas in wax laga bedelo oo hadda kow yahay meetingkii ugu horreeyey ama kulankii ugu horreeyey ee wax lagaga bedeli lahaa. Wuu inoo socon doonaa kulamo inta ka badan. Hadda waa ujeeda injineerka wuxuu yidhi waa luuqadda Ingiriiska ku qoran yahay. Anusaaka waxaan jeclahay in Soomaali ku qoran yahay, because inagu Soomaali baan nahay, inaynu luuqadeenna xoojino baa wax walba ka asala. Hase haatee waxaa moodaa awoodda haddeer inuu haysto, laakiin waa turjumaynaa, si deg dega loo turjumayaa. Waxaan kulankan kulanka xiga isagoo turjuman oo Soomaaliya oo aada wada fahmaysaan baan rabnaa in mar labaad laydinku tababaro. Mar labaad waxaan la hadlayaa injineerada degmooyinka, arrintaa ha dhayalsanina. Hawsha waxaa la rabaa inay sidai taa uga soo baxdaan. Waa la isdabageli doonaa, waa monitoring ba ama dabagal baa laydinku samayn doonaa. Waxaa la ogaan doonaa maxay ka qabteen injineeradu. Soomaalida 99% waxaa la yidhaha waxa hadda wadankeena ka socda building standard waxa dhahaan ama capacity building, in dadkii tababar, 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 haddana tababarkiisa waxba ka soo baxayn. Laakiin waxaan rabnaa inaynu commitment ama dhiiranaan la nimaadno oo dadkeena wasaaradda jooga oo injineerada oo injineerka Ciise hogaaminayo inay la yimaadaan dabagal saxa, wixii dadka lagu tababaray dadkii masii qabteen mise meeshaa looga haray. Taas waxaan leeyahay injineerada ka socda degmooyinka. Tan xigta waxaan leeyahay injineerada dhalinyarada ah ee meeshaan fadhiya oo ka faa'iidaysanaya tababarkan, waxaa laidinka baahan yahay mashruuca inaad si fiican u akhridaan, tababarka laydin siinayo dhuuxdaan, ku darsataan contributionkiina ama araahdiina sida idinla tahay. Ma aha inaad noqotaan dhegeystayaal keliya, injineerku wuxa uu inoo akhriyo keliya aan wada dhegeysano. Waxaan u baahannahay qof walba ideadiisa qurxoon waa u baahannahay, annaga naftigeena u baahan. Sida idinka wax u baranaysaan ba qof walba wax u baranaya, qofka cilmigu marna kama dhammaado. Waxaan u baahannahay marka inaad idinka xishoon wixii qalad oo aragtaan, idinka xishoon wixii aad u aragtaan inuusan dalka anfacayn, aad tirahdaan war waxaas dalka ma anfacaya, sidaa iyo sidaa loo bedelo. Waxaan u baahannahay dhiiranaan, dhalinyaro iska fresh tahay oo soo koraysaa tihiin. Waxaan u baahannahay marka mar walba in Firfircoonidiina la arko, aqoontiina la arko. Tan waxaa kusoo bandhigaysaan runtii waa aqoontiin. Hadda idinka weli jaamacadihi baa ku jirtaan, raggaana waa ka baxeen. Waxaa idin dheer waa intaa yar is dheertiin, waa intaa yar ay shaqada hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad competition ama tartan la gashaan raggan hadda shaqada haya. Waxaa laga yaabaa wax badan oo iyaga ka khaldan inaad idinku u saxdaan. Taa waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada ka socota jaamacadda BSU. Sidoo kale waxaan rabaa Injineer Maxamuud oo isaguna ah, waxaan mala tababarihiisu adiga maaha, maasha Allah. Injineer Maxamuud runtii waan dhalinyaraha si fiican u aqaano oo intuu hadda jaamacadda joogay iyo oo aan aad ula socdo inuu yahay dadka hormuudka oo injineerada. Injineer, waxaan kaa codsanaynaa hawshaas inay si aad si hagar la'aan ugu hagarbaxdid, inaad la xisaabtantid dadka laftigooda. Markii shaqada la qabanayo waxaa la geliyaa doodaa la geliyaa ama waxaa la geliyaa in dadku fikradooda la dhegeysto. Waxaan rajeynaynaa inaad samayn doontid wax badan oo dheer iyo juhdi aad gelin doontid. Waqtiga yaruu soconayo, 3 beri uu soconaya. Saddexdaa beri waxaan rabnaa inay u dhiganto ugu yaraan 20 beri. Maskaxdiina tuujisaan, waqti badan baa halkaa la fadhiyayaa, aan ka faa'iidaysano. Waxaan rajeynayaa, annagu farxad weyn bay noo tahay in jaamacadda BSU oo dowladda Puntland u qaabilsan qeybta tababarada shaqaalaha iyo inay maanta qeybtii koowaad ee injineeriyada halka ku qabata tababarkoodii. Runtii waxaan jecel lahay tababar inta ka badan inaan qabanno. Qorshahay noogu jirtaa wasaarad ahaan sanadlaha ah. Sanad walba waxaan rabnaa injineerada yarkaa soo baxaya inay noqdaan dad ka haysta aragti buuxda, ka haysta intayan shaqada gelin, ka haysta dhismayaasha qaabka uu noqonayo. Waa ogtihiin dalkeena waxaa ka jira xaaladda magaalada aad tagtid waa isku raran wey. Waxaa la rabaa cilmigeenna inaynu ku dabaqno sidaynu magaalooyinkeena waddooyin waaweyn ugu samayn lahayn, sidaynu bershimeed ama meelahan biyuhu maraan loogu samayn lahaa, loo kala saari lahaa caafimaadka iyo wax walba inaa u dhowr lahayn. Inagu dhinac walba, sector kasta waxaan aaminsanahay injineerku waa gelaya, because waxa aad qaabaysid oo injineerku naqshadeeyo baa waddankaana quruxdiisa soo saaraya. Waxaan rajeynayaa inuu sidaas inoogu furmo shirkeennan ama tababarkeennan. Waxaan rajeynaya, Ilaah ka rajeynaya inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta, ummaddana dib ugu celiya. Waxaynu u baahannahay dhalinyaro intayna hadda joogta. Waxaan malaynaya kulli hal iyo laba markii laga reebo kulli waa dhalinyaro. Hadda dhalinyarada waa la xantaayoo anugu anaa dhalinyaro ah, marka ma jeclin dhalinyarada daldaloolka yimaado. Runtii waxaan jeclahay dhalinyaradu inay noqdaan dadka ugu hormuudsan oo ummadda wax bedeli kara. Runtiina fikradda saliimka ee freshka ee caafimaadka qabta waxay ku jirtaa dhalinyarada. Waxaan idinka baahan yahay marka inaan kaalinteena qaadano, inaan kaalinta dhalinyarada buuxisaan, inaan la tartami karno ragga odayaasha iyo xogaaga ragga cuslaade oo Injineer Ciise kow ka yahay. Waxaan rabnaa marka inaan tartano. Soomaalida inta badan waxaa lagu yaabaa dadka gudaha wax ku bartay aqoontooda wax ka jiraa ma jiraan. Waa moralka la iska dilo wey, waa qeyb ka mid anu sidaa aaminsanahay qofka in qalbiga laga dilo. Laakiin waxaa u baahantay inaan dhiiranaanta inagu la nimaadno. Kuwo badan oo dalal waxbarashadooda horeyso ka yimi ama ku dhashay baa waxa laga yaabaa in ka fiicantiin. Maskaxdan Ilaahay baa qeybiyey, qof walbana si uga faa'iidaysto wey. Waxaan rajeynaynaa si wanaagsan uga faa'iidaysano, waana inoo furan yahay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.